Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, jazaakum Allahu khayra. Waa barnaamijka aan ugu magac darnay, sida hore loo iclaamiyey, Dhaqanka Wanaagsan, oo maalin kasto insha Allahu tacaala ka mid ah bishii Ramadaan, oo 3 maalin bixi doona, maalmaha kale ah Jumcada iyo Isniinta iyo Talaadada biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, oo live insha Allahu tacaala uu noqon doonaa. Barnaamijkan live-ka wuxuu uga duwan yahay barnaamijyada kale waxay tahay, biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, waan kala faa'iideysanaynaa insha Allahu tacaala, waxyaalo ayaan daaweyn doonaa insha Allahu tacaala dhammaantiina saameyn nagu ah iyo wixii lamid ah. Ciwaanka hadaad aqrisid waxaad ka fahmaysaa waxay tahay Dhaqanka Wanaagsan. Waxay mixwarkiina aan ka sheekeyn doonaa waxay tahay mar kasto iyo isbuuc kastaba iyo maalin kasto barnaamijkan baxayo dhaqanka wanaagsan, makaarim alakhlaaq ama xusnu lkhuluq, sida kulli waxay isku tahay hal magac. Dhaqanka wanaagsan oo diinteena na amartay, ibni aadamnimadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitradiisa ku abuuray ayaan insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa. Walaalayaal, marka la leeyahay dhaqanka wanaagsan, macnaheedu waxay tahay wax kasto oo ibni aadanka marka uu sameeyo qof kasto dhahayo waxan waa wanaagsan yahay. Xishoodku qof kasta wuxuu leeyahay way wanaagsan tahay. Runta qof kasta wuxuu leeyahay way wanaagsan tahay. Beenta qof kasta wuxuu leeyahay way xun tahay. Qofka inuu naqdo qof keligii shaqaysto, dhaqan fiican yeeshto, dadka si fiican ula dhaqmo, qof jilacsan naqdo oo dadka ad adeeg iyo waxyaalahaas dad kasto ma jecel dadka, laakiin dadka waxay jecel yihiin waxay tahay noocasan uuna amar ay tahay inuu qofka naqdo qof fudud oo dhaqan fudud oo dhaqankiisa ibni aadam dhan ay jeclaadaan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo diraya ku magaca waxaa ka mid ah wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuul Allah, waxaa ku sugan tahay waxay tahay la calaa khuluqin cadiim, dhaqan iyo dabeecad aad iyo aad u sareeyo. Nebiyada kale markii la ammaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay waxay tahay dabeecadooyin laleeyahay. Nabi Ayub wuxuu ahaa saabiran, inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabd. Ilahi subxana wuxuu ku ammaanay waxay inuu sabar badnaa. Nabi kale Ilahi wuxuu ku ammaanay inuu dulqaad badnaa. Nabi kale Ilahi subxana wa taala wuxuu ku ammaanay inuu Alle ka cabsi badnaa. Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu nabiga ammaanayay, akhlaaqda dhammaantii waa lagu ammaanay. Waxaa la wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku sugan tahay waxay tahay mudan in lagu daydo, waxaad tahay qof akhlaaqdiisa dhaqankiisu ay wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ammaanay. Xitaa gaalada markii yani waad la socotaan ayaa filayaa walaalayaal, markii saxaabada qaarkood ay baxeen, ay aadeen dhulka iyo Xabashida, ninka Xabashiga xukumi jiray markuu weydiiyey nebigiina waa kuma, iga sheekeeya dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa, waxyaalaha u waaweyn ay dhaheen waxaa ka mid ah, walaalayaal, wuxuu ahaa nin runlow ah, wuxuu ahaa nin sabar badan, wuxuu ahaa nin amaanada ku fiican, wuxuu ahaa nin ninka ugu karaamada badan, nin wuxuu ahaa yani kariim ah, nin wuxuu ahaa aanu xanaaqin, nin wuxuu ahaa dholcatinta wejigiis ka muuqata, nin wuxuu ahaa qof kasta markuu arko wanaaggii kheyr soo xasuusanayo. Lidaalika nebiga intaan nabinimo loo soo dirin ayaa waxaa lagu ammaani jiray, Ilaahay uu ku tarbiyey waxay tahay dhaqanka wanaagsan. Nabigana uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu, waxaa aniga la ii soo diray waxay tahay liutamima, inaan dhammaystiro makaarima alakhlaaqi, dhaqamada iyo waxyaalaha wanaagsan dadka si ay iskula dhaqmaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Nabiga waxaa loo soo diray, walaalayaal, inuu dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan uu dhammaystiro ayaa loo soo diray asiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankana, walaalayaal, Saddex meelood markii meel loo dhigo, waxay amraysaa ummadda Islaamka, waxay amraysaa inay naqdaan dad wan wanaagsan, dhaqan fiican leh. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel dadka ixsaanka fala, dadka wanaajiya. Yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayd, dadka cafiya, walcaafiina can innaas, caradooda qarsada iyo wixii lamid ah. Waxaas dhan maxay kutusinaysaa? Waxay tahay Qur-aanka wuxuuna amrayaa, nabigan uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la ii soo diray in aan dhammaystiro dabeecadaha wan wanaagsan, inaan dhammaystiro ayaa uu leeyahay, inaan waddo ka dhigo ummadda u jideeyay ayuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radia Allahu canha, hooyadeena umu lmu'miniin, markii la weydiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa ka waran, waxay dhahday sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Qur'aan dhulkan soconaya. Yacni Qur'aanka ayaaba ah akhlaaqdiisa. Qur-aanka wuxuuna amrayaa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan ku sifowno, walaalayaal, diinteena, aakhiradeena iyo adduunkeena ay wanaagsanaanayso. Walaalayaal, akhlaaqdu meel kasta way ku jirtaa. Akhlaaqdu, walaalayaal, haddii laga waayo cibaadada, cibaadadaas lama aqbalayo. Akhlaaqdu haddii laga waayo mucaamalaadka ganacsiga wix lamid ah, mucaamaladaas iyo wix lamid ah lama barakeenayo, sida Nabi sal slam uu sheegay. Bal fiiriya salaada, maxaa la dhahay? Naasa markii uu amraya muxuu dhahay? Markay salaad imaanaysaan, u imaada adinkoo xasiloon, yani saas oo kale degsan. Salaada waxay qofka ka reebtaa waxyaalaha xunxun, akhlaaqda xunxun waxay ka reebtaa iyo wixii lamid ah. Nasam xitaa u dhaha waxay tahay qofku markuu masaajidka aado uusan qof xamanin, qof caayin, masaajidka si nabad u galo, yani maadaama uu meesha ku sugan yahay malaa'igta u ducaynayso. Waxaas dhan maxay tahay? Liannahu akhlaaqdaas fiican uu ku dhaqmay, salaadiisa iyo ducada malaa'igta ayuu helaya. Taasi waa kow. Midda labaad waxay tahay soonka. Waa ognahay xaqiiqada, hadda dhammaantiin waa soomanahay, walaalayaal. Soonka xaqiiqadu maxay tahay? In uu soomo qalbiga, uu ka soomo xumaanta, uu ka soomo beenta, uu ka soomo dabeecadaha xunxun, uu ka soomo yani xumaanta fiiriskeeda, uu ka soomo isha ay ka soonto wixii xumaan ay fiirinaysa, ay ka soonto dhegaha waxyaalaha ay maqlaysay. Akhlaaq kastoo xumaan ku jiidayso, zinada iyo wixii lamid ah, inaan ka soonno ayaa Ilaah subxaana wa tacala na amraya. Maxaa kale? Ii sheeg, zakada maxaa le? Khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum biha watuzakiihim. Taskiya maxaa? Akhlaaqda naftu iyo wix lamid ah. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Sadaqada iyo zakada maxaa loo amray, walaalayaal? In waxyaala nafteen aan jecelnahay ummadda aan u horno, aan caawino, lacagtiina jeebkeena aan ka bixino ayaa na amraya. Sababtaalaas dhan maxay tahay? Lanna qalbiga ayaa waxaa loo diidaya, waxaa la baraya akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq wanaagsan maxay tahay? Inuu qofka gacan furnaan noqdo, kariim inuu noqdo, muxsin inuu noqdo, qof gacan furan. Bakiilnimada waa akhlaaq xun, walaalayaal, oo Ilaah subxaana wa tacaala uu diidaya. Xajka maxaa la dhahay? Subxaana Allah, bal fiiriya, walaalayaal. Yani Ilaah subxana wa taala yani falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcaluu min khayrin yaclamuhu Allah watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Xajka marka laga sheekeynaya, walaalayaal, waxaa la dhahay waxay tahay yacni qofkii qof aan xamanin, qof aan dhibin, qof aan dhib ku sameynin, qof aan ku xadgudbinin, wixii lamid ah, xajkiisa waa la aqbalaya. Bal xajka waxaa lagu aqbalaa unaasamin uu sheegay waxay tahay qofka uu soo naqanaya waxay tahay asiga hooyadiisa ay dhashay oo kale dambigiisa dhan la titiraya. Waxay tahay markuu xajkii si fiican u guto, akhlaaq fiican ummadaas kula dhaqmo, dadkaas ajnaastaas kala duwan Ilaahay khalqigiisa meeshaas kula kulantay, dhibaato a kala kulmaysid, aa sabraysid, wixii lamid ah. Akhlaaqdaas wanaagsan ayaa waxaa ku helaysaa waxay tahay darajada dadka wan wanaagsan. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan ayaa diinteena amraysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, diinteena waxyaa lagu ammaano waxaa ka mid ah, walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan. Meeqo wadan ayaa waxaa lagu furtay waxay tahay ay ku naqdeen Islaam. Waddanka Malaysia wixii lamid Asiyaanka ujeedaan dhan, walaalayaal, waxay diinteena u galeen waxay tahay akhlaaq wanaagsan. Ribada maxaa loo xaaramtiiliyey, walaalayaal? Liannahu akhlaaqda wanaagsan ayay ka hor imaanaysaa. Ganacsi kasto, ganacsiga maxaa, diinteena way fududa, walaalayaal, waa diin fudud. Ganacsi kastoo been ka dheehan, ganacsi kastoo yani ka dheehan waxyaala aan la ogsooneen oo waxyaala yani jahli ah, waxyaala laisku khiyaanayo, waxyaala yani dhulmi ah, waxyaala wixii lamid ah, ganacsigaas waa xalaal. Laakiin ganacsiga hadduu yahay ganacsi been ah, ganacsi wadda xaaraam ummad lagu dhaca, ganacsi dulmi, ganacsi riba oo lacag oo ummadda dulsaar la saarayo, ummadda dulminayo, lacag dheeraad laga qaadayo, in ummadda Islaamka wuxuun amraya in ummadda lacag la deemiyo uuna amraya, ganacsigaas dhan Ilaah subxana wataala wuxuu dhahay waxay tahay waa wax khalad ee wadda idin fiican ma aha.
Dhaqanka wanaagsan oo ciwaankeena biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala ay ku saabsan tahay maanta, walaalayaal, insha Allahu tacaala xalqadeeda waxay ku saabsan tahay biidni subxana wa tacaala. Saan sheegay aan kusoo celiyo, waxay baxaysaa barnaamijka dhaqanka wanaagsan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala Jumcada iyo Isniinta iyo Talaadada markii ay tahay 3da UK, Soomaalina ay u tahay 6da galabnimo, wadamada Scandinavia iyo Holland iyo anaga insha ay noo tahaybo 4ta galabnimo, insha Allahu tacaala. Inta aan afurin ka hor ayay insha Allahu tacaala barnaamijkan aan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha toos ayuu soo wici karaan dhinaca WhatsAppka iyo dhinaca caadiga, insha Allahu tacaala, waxayna si toos u qayb qaadan doonaa. Maanta saddex su-aal idin weydiinaya, insha Allahu tacaala. Ciwaanadeena way badan tahay, laakiin saddexdaa su-aal waxay tahay, qofka markuu soo wactamo, insha tacaala, barnaamijkan su-aal diini maa, laakiin waxay tahay waxaan daaweynaynaa, walaalayaal, waxaan daaweynaa akhlaaqda wanaagsan. Ma u baahan tahay dhaqamo wanaagsan inaad heshid, dadka ay ku jeclaadaan? Dadka wanaaji. Dadka saa u wanaajinaysaa akhlaaqda wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Nabiga uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqda wanaagsan qofku waxay gaarsiisaa qof sooman iyo qof qiyaam weel u taagan ajarkiisa ayaa waxaa lagu helaa akhlaaq wanaagsan, ficil wanaagsan. Ummaddaa kula dhaqantay, hooyadaa kula dhaqantay, dariskaagaa kula dhaqantay, familkaagaa kula dhaqantay, xaaskaagaa kula dhaqantay, ilmaha, carruurtaada, bulshada kula dhaqantay, waxay sabab u noqonaysaa, walaalayaal, waxay tahay inaad adigu wanaagsan biidni Illah. Ramadaankan insha Allahu tacaala waxay go-aankayga tahay, insha Allah, adinkana in go-aan ay la qaata, insha Allahu tacaala, in dhaqamada xunxun qof kasta, walaalayaal, dabeecada waxaa jirto asiga uusan jeclaysan, naftiisa uu fiiriyo uusan jeclaysan dabeecada uu leeyahay, uu isdhihi lahaa waan iska bedelayaa, sideen iskaga bedelayaa? Barnaamijkan waan ku daaweynaynaa sidee dhaqamada xunxun iskaga bedelaa ayaa insha Allahu tacaala ciwaamadeena ay tahay. Markastana xalqa ayaan ka qayb qaadan doonaa. Maanta su-aasha waxay tahay, walaalayaal, ma leedahay adiga, ma jirtaa dabeecada dhaqamo yacni aa u baahnaa lahayd inaad iska bedeshid? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, dad ma jira, walaalayaal, anigana daawanaya, anigana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala, dhaqamo uu lahaa ama aan wanaagsan aad lahayd aad iska bedeshay, sidee iskaga bedeshay? Insha Allahu tacala waa isla muxaadarayna, talooyinka waa isla qaadanaynaa, wixii la mid ah, insha Allahu tacaala. Dadka soo wacayan, insha Allahu tacaala, qadka wuu u furan yahay, telefoonka shaashad ayuu ku qoraya, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala WhatsAppka iyo caadi, insha Allahu tacaala, ay dadka ay kusoo wici karaan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala haydin xifdiyo. Su-aalahan kusoo celiyo: ma jirtaa dabeecadooyin aa leedahay anigana iska bedela oo baahanahay? Ma jirta dabeecadaas? Soo wactan, insha Allahu tacala, waa isla qayb qaadan doonaa. Xalaqooyinka soo socotana dabeecadaha ayaan daaweyn doonaa, insha Allahu tacala. Sidee dabeecadahaas laiskaga bedelaa? Sidee dabeecad wanaagsan loo yeeshaa? Sidee aa u naqale dad ummad ay jecel yihiin? Insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Dabeecad waalaha kale sii sheegaree, walaalayaal, insha Allah, si dhammaanteena saan u helno bulsho wanaagsan, dhaqan fiican leh, xanaaqi ku yar, dulqaadka ku badan, sabarka ku badan, deeqsinimada ku badan, furfurnaanta ku badan, yani hadalgaabnida ku badan, ku yar malayacniga, wixii lamid insha Allahu tacaala ayaa insha Allahu tacaala qaadan doona, insha Allahu taala. Waalaha kale oo aan jeclaysan in hadalkoodii codkooda la maqlina, insha Allahu tacaala, kolay WhatsAppka hadday soo wacaan, insha Allahu tacaala, WhatsAppka telefoonka, insha Allahu taala hadday soo wacaan, insha Allahu tacaala, waan biidni subxaana wa tacaala waan cafwan iisuga, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waa la soo wactamaya, insha tacaala, si toos ayaa insha Allahu tacaala. Qof baa soo wactamaya hadda, waan ka qabanaya, insha Allahu tacaala. Ha, baaraka Allah. WhatsAppkana soo wici kartin, insha Allahu tacaala. Halo, qofkaas qadka ayaa ka go'ay, maasha Allahu tacaala. Waala insha Allahu tacaala qadka WhatsAppka kusoo wici kartaan, telefoonka shaashada ku qoran, insha Allahu tacaala. Iyo waala wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay caajis dabeecadaha, insha taala dhammaantiin, insha taala waan ka qayb qaadan doonaa, waa isla daaweyn doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana walaalaha hadda toos bay usoo wici karaan, qadka wuu furan yahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkana wuxuu soo geli doonaa, kusoo celiyo, maalmaha Jumcada iyo insha Allah taala Isniinta iyo Talaadada, insha Taala. 200 qofood ayaa hadda daawanayso. Waxaan ka codsanaa walaalaha kale, insha Allah, dhammaanto in walaalaha kale ay sii gaarsiiyaan, isla markaa share ay ku dhuftaan, si dhammaanteen insha Allahu tacaala aan isku caawino biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Walaal baa hadda soo wacay aan u jeeday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sheekh Cumar.
Xayaaka Allah wabayaak. Walaalaha waxaan filaya in codkiisa ay maqlaan. Magacaaga maxaa waa, akhi? Ilaah ku xifdiye.
Waxaa la yidhahaa Sheekh Sharmaaka la yidhahdaa.
Sharmaarka, xayaaka Allah wabayaak, soo dhawow, Ilaah ku xifdiy, baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabay inaan iska daayo dabeecad.
Dabeecaddu haddaa manoo sheegi kartaa ama waa sir bay kuu tahay, akhiyow?
Waa sheegaya.
Haye, maxay tahay dabeecaddaas, maxay tahay, akhiyow?
Haddaas waxay tahay, sheikhu, dib u dhig. Waxaan doonaya hadda qabtaa ayaan dib u dhigaa.
Dib u dhig, dib u dhig. Dabeecad waxaa leedahay dib mar kasto inaad wax dib u dhigtid, waxaana arkaysaa isla markaa wixii ay dhammaadeen ay kaa tageen, soo maahan?
Haa, saas iyo caajis iyo wahsi.
Caajis iyo wahsi. Sugbal akhi, cafwan, Sharmaarka wuxuu leeyahay dib u dhig iyo caajis iyo wahsi. Su-aal baan ku weydiiyey, akhiyow.
Waa jawaab.
Insha Allah xalaqooyinka la soco, waan daaweyn doonaa, waxyaalahaas dhan waan ka sheekeyn doonaa. Su-aasha waxay tahay, akhiyow, adiga ahaantaada, maadaama cudurku daawo waxaa loo helaa, waxay tahay ama ka ceeb ma ahan qof inuu dabeecad xun leeyahay. Aniga hadda daawanayso waxyaala waxaa dabeecado aniga aan leeyahay shitaa Ramadaanka aan u baahan inaan iskaga bedelo. Ramadaanka hore aan dabeecado aan lahaa aan iska bedelay, aan hadda sii socdo, ma fahantay? Wax ceeb ma ahan qof inuu dabeecado qaarkood leeyahay, dib u dhigis ama caajis ama been inuu hadalkiis ama kaftan ziyaada ama wax lamid ah, ma fahantay? Wax ceeb ma ahan qofku inuu leeyahay. Laa su-aasha waxay tahay, akhiya, maadaama aad ogta dabeecadahan inaad leedahay, misku day inaad bedeshid? Misku day inaad bedeshid?
Haa, waan isku daya, laakiin go-aanka aan ku bedeli lahaa baan sii socon.
Okay, maasha Allah. Hadda waxaan fahmay waxay tahay go-aanka aad isku bedeli lahayd ayaa kaa xumaaday. Dabcan akhiyo, bishaareyso, bishaareyso. Ramadaanka waa bisha waxaa la lahaa shahru taqyiir, waa bisha isbedelka, bisha isbedelka. Hadda maanta akhiyo, tabcan wadankay joogtaa, Ilaah ku xifdiye?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Soomaaliya. Maanta akhiyo, haddii maanta tubada ama musqusha biyo ku cabi kartaa, sax?
Maanta?
Hadda afurka lama gaarin, soo maahan?
Macniseeshii ku jeedaa?
Waxaa ula jeeda hadda biyo waa cabi kartaa, soo maahan?
Ma hadda ma cabi karo.
Sabab maxaa dhacay?
Sabab waa soomana.
Waa soomantahay, go-aana qaadat inaad soontid, biyaha waa iska dhaaftay, soo maahan?
Haa.
Lidalik akhi, biyaha, cunada, cabitaanka aada u jeceshaha, laakiin qalbiga iyo niyada waxaa ku weyn Ilaahi subxaana wa tacala. Waxaa leedahay hadaf inaad xaqiijisid Ilahay amarkiisa, soo maahan?
Nacam.
Lidalika akhiyo, bishan waxaa lagu magacaabaa shahru taqyiir, bisha isbedelka. Insha Allahu tacaala, sidee go-aan u qaadan karaa? Waa daawooyin koowaad aan qaadan doono. Sharmaarke, Ilah khayr kusii, aada maasta. Sideen go-aan u qaadan karana waa su-aashaas, soo maahan?
Sax.
Go-aan aan kala goosad lahayn, soo mahan?
Sax.
Insha Allah taala halkan ayaan ku dhejinayaa. Sharmaarke, waa ku dhejiya. Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiya, baaraka Allahu fiik. Dabeecadada ma jira aa iska bedeshay, akhiyow?
Haa, waxyaabo badan waa iska bedelaa.
Haye, waxaa iska bedeshay oo guul ka gaarta ma jira? Wax guula ka gaarta, guul?
Haa.
Maxaa ka mid ah, akhiyow?
Waxaa ka mid ah, waxaan ahaan jiray arday dugsiga sare dhigta.
Maasha Allah, sax, si fiican.
Waxaan ahaa ardayda aan jiritaankooda badan yahay, aan xaadiskooda ka faa'iidaysan xilli hore niman goobta waxbarashada xilliga loogu talagalay.
Ha, waa gambi iskoolka gambi jirta miya?
Haa, dabeeto markaan dugsiga uu soo gaaro form 3 ama dugsi sare fasalka saddexaad.
Sax. Sax, form 3 baa qaana, si fiican.
Ayaan go-aan gaaray inaan ka joojiyo si aan uga midho dhaliyo darajadeeda shahaadada dugsiga sare.
Waan ku guulaystaan filaya, maasha Allah.
Waana ku guuleystaa.
Allahu akbar, maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay. Maxaa barta, Ilaah ku xifdiye?
Waxaan bartaa medical lab la yidhaahdo oo jaamacadda Hargeysa University.
Maasha Allah, Hargeysa University. Ilaah subxana wa taala kuu xifdiyo. Ilahay waxaan ka codsanay, xilliya imtixaama lagu jiraa kule, Ilahay waxbarashada kuu fududeeyo. Dhammaantan ardayda islanaya insha Allahu tacaala. Ilahna subxana wa tacaala guul iyo waxbarashada jaamacadda kasoo baxdid Ilaah ka dhig insha Allahu tacaala. Weli insha Allahu tacaala guul baan kaa rajeynayaa. Su-aalooyinka kalena insha Allahu tacaala aad baan uga sheekeyn doonaa insha Allah. Ilaah ku xifdiyo Sharmaarke, aad aa umahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum. La soco xalqooyinka insha Allah. Maasha tacaala, kaasi wuxuu ahaa walaalkiina Sharmaarke oo maasha tacaala dabeecadooyin qaarkood sheegay. Telefoonkan aan qabta, maasha taala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Akhi, codkaa ma dheeran kartaa? Ilaah ku xifdiyo, maasha Allah.
Haa, waa dheereyn karaa, waa ku maqlaa si fiican.
Xayaaka Allah, soo dhowo akhiyow.
Waa dhowa, waa dhowahay.
Magacaaga maxaa waa? Ilaah ku xifdiyo, maasha Allah.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maasha Allah. Cabdiraxmaan, barnaamijku waa la socotaan filayaa.
Si fiicana waa la socdaa, maasha Waa barnaamijaa wax badan ka faa'iideyna, waa barnaamijaa raadinaya, waa in badan.
Sax, si fiican, maasha Allah, xafidaka Allah, ilaah ku xifdiya, maasha tacaala. Ma ujeedada waxay tahay, akhi Cabdiraxmaan, in xalaqooyinku way badan yihiin kolay sida wax dabeecadaha loo daaweeyana insha taala way ka sheekeyn doonaa. Barnaamijka ujeedada waxay tahay in wax la daaweeyo, inaan is caawina, ma fahantee?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii barnaamijka dhaqanka iyo dabeecadaha. Wallahi waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, muxuu ahay, su-aal ku saabsan dhaqanka iyo ama dabeecadaha.
Sax, si fiican, soo dhawaaye.
Waa wax anaa isku arkay aan aad iskala yaabo, ma fahanti?
Si fiican, sax, haye, maxay tahay, akhiyow?
Masalan kasoo qaad canug aan wax u dirsanaa oo kaleete.
Maasha Allah, sax, si fiican.
Canugii markaan wax u dirsado, wixii markuu ii keeno ama ii kaleete, shaygii aan ii samee aan dhahay, marka uu ii sameeyo sidii saxda ah oo u sameeyo, ama qofkii aan wax u dirsada sida saxda ah markay u sameyso, waa xanaaqa marka hore. Marka xanaaqo kadib aan waxaa arkaa qofkii inuu si sax igugu sameeyey. Markii horena oo qofka ii sheego amba aa arkana waa sax, laakiin marka hore waa xanaaqa.
Sax, si fiican, xanaaq aan sabab lahayn.
Marka xanaaqaas meesha uu iga yimaada, ha, xanaaqaan sabab lahayn, wixiina qofka si sax igugu sameeyey.
Su-aalaan ku weydiiye, akhiyow. Su-aashu waxay tahay, xanaaq waa labo. Masalan markuu wax kuu sameeyo, adiga waxay kula naqanaysaa miya inuu khalad sameeyey, kadib waa ka ogaanaysaa inuu sax sameeyey, saas miya ama?
Haa, mar weliba qofkaas inuu qalad sameeyey Dareema.
ay kula naqanaysaa. Sax, si fiican.
Way la naqanaysaa, qofkiina waa sax. Isla markiina ma soo laaban karo, waa qaldan ma dhihi karo.
Sax waa.
Qaar waxay ugu qaadanaysaa muddo fog, kadib baa waxaa idhahdaa bes raali naqo.
Sax waay. Maadko, maasha tacaala, ilaah ku xifdiyo. Waxaan hadda ka fahmay insha Allahu tacaala xalaqooyin kale waa daaweyn doonaa, la soco insha Allahu tacaala. Xanaaqa ciwaana ka samayn doonaa, ma fahamti? Sidee xanaaqadku muxuu yahay, sidee maskaxdii xanaaqii jirka suu u shaqeyn insha Allahu tacaala, wixii lamid ah, iyo way isla socotaa qalad qirashada, qofka inuu qaladkiis qirto isla markii. Ibni aadamna waa qaldamaynaa. Dadaa waxaa jirta markuu qalad galo oo kale inuu qirto oo kale aad bay ugu adag tahay, ama inuu wix lamid ah, ma fahamti, Cabdiraxmaan?
La socdaa.
Taasna way jirtaa wax insha tacaala. Muhiimadda, akhiyo, muhiimadda waxay tahay aan ku celiyo qofka inuu og yahay inuu dabeecadaas uu leeyahay, kadib waa anaga insha tacaala xalka keeni doonaa insha Allahu tacaala, ma fahanteed?
Insha Allah.
Ilaah ku xifdi, xalaqooyinka la soco insha Allah. Isniin, Talaada, Jimce bixisa insha Allah. Ku xifdi, akhiyow, si fiican baa u daaweyn doonaa insha Allah tacaala. Waxaa hadda soo wacay Shamaaka iyo Cabdiraxmaan, ilah khayr siiya, aamiin. Walaala kale, maasha taala, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Ha, mawaala bana soo wactamay, maasha tacaala. Ma sha Allah. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
فضيلة الشيخ، iska warrama.
Alxamdulilah, waa fiicana. Wejigan quruxda badan aan u jeeda, maasha Allah, WhatsAppka saaran, ilaah xifdiyaya, maasha Allah. Magaca, akhiyow?
Cabdiraxmaan Maxamed Macalin baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, magactan ugu wanaagsana waa haystaa, maasha Allah.
Su-aasheedu waxay tahay.
Sax, akhiyow, si fiican waa ku maqlaa, maasha Allah.
Su-aasheedu waxay tahay.
Sax.
Waxbaan akhriyaa fara badan fara badan, waan akhriya, waan qaybayaa, in yar kabacdina anoo eber ama sargaa wixii aan qaybsanin oo ilaawo.
Sax, ilaawasho degdeg ah, maasha Allah, sax.
Marka sida dee sida aan isoo ilowshaa fara badanen isoga uga hortegi karo.
Sax, si fiican. Akhiyow, saddex su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Markaad wax akrinaysa ama waxna akhris aa u baahan tahay, ma xiliyo aa mashquulsadaa sameysaa? Xilligee aa wax akhrisaad ku adiga?
Waktiga inta badan gelinka hore waxbarashadan aadaa, gelinka dambeen waktiga jaaniska haystaba wax akhriyaa.
Okay, xilligaas wax akrinaysa maskaxda ma waxaa ku jiro wax yar kadib banaanka u baxaysaa, waxyaala qorshe kale mashquul baa ku jira maskaxdaada ama xilli mashquul mas ya?
Ha sheekh, markaan ka soo baxo wixii aan akhriyey, bulshadii iyo dadkii soo dhex galo, buu wixii ba isbedelayaa.
Okay, sax, si fiican, sax, si fiican. Insha Allahu tacaala, akhiyow, ilowshaha insha Allahu tacaala siday ahayd iyo wixii lamid ahaan ciwaan kale oo guud ahaan ayaan ku qaadan doonaa. Ilaahay ku xifdiya. Cabdiraxmaan, ma jirtaa dabeecadooyin adiga aa iska bedeshay?
Wax badan baa iska bedelay. Berigii hore inta badan anoo fahankaygu uu fiican yahay, laakiin dadaalka igu yaraan oo dadaalka isku dayna wax ka bedelo.
Sax, si fiican, sax.
Marka sidii hore wax badan baan dareemayaa, laakiin intaasaa weli jirta.
Maasha Allah, si fiican. May wallahi akhi, Ilaah ku xifdiyo. Kunkii tilaabo waxaa la lahaa waxay ka bilaabataa hal tilaabo, soo maahan? Wax ka maskaxdu, wixii maskaxdu waa wixii lagu tarbiyeeyo ayay la qabsanaysaa, ma fahanti? Masalan ibni aadamka maskaxdu insha waa ka sheekeyn doona maskaxda iyo sida loo tarbiyeeyo iyo waxyaalaha go'aamada qaarkood ama waxyaalaha waxaa jirta maskaxdu, akhiyo, haddii aad si khalad ugu tahay ibni aadamka waxyaalaha dhumiya waxaa kamid ah, akhiyo, dabeecadaha xunxun ay ka imaada dhinacyada waxaa kamid ah maskaxda in wax khalad laga dhaadhacsiiyo. Maskaxdu waa in la nadiifiyaa, kadib wax fiican lagu shubaa, kadib ayaa dabeecada isbedeli kartaa, ma fahamtid?
Si fiican.
Taasina insha Allah tacala waa ka sheekeyn doona Cabdiraxmaan. Magaaladana soo wacaysa ama wadankii, akhiyow?
Waxaan joogaa Soomaaliya, khaasatan Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah, Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Hargeysa waxaa la waagii hore harkaa la geyn jira alla, maasha Allah, soo maha? Magaalada saasaa lagu bixiyey magaca, maasha Allah.
Hay, insha Allah, jazaaka Allahu khayr. Idinkana Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Ilaahay cimrigiina ha idin dheereeyo.
Allahumma amiin.
Caafimaad iyo bilaa macsi insha Allah.
Allahuma amiin, allahuma amiin. Jazaaka Allahu khayra, Ilaah ku xifdiyo walaalkayga, aada umahadsanta adigana insha Allahu tacaala. Saddex waxaan qaadanay oo maasha Allah tacaala, Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan kasoo wacay, mid Finland iyo mid kasoo wacayay Hargeysa, iyo walaalkii kale Sharmaarka, asigana saas oo kale, maasha tacaala, heer jaamacadeed joogo, arday maasha tacaala ah, kasoo wacay Hargeysa insha Allahu tacaala. Hadda insha Allah tacaala Isniinta ayaa insha tacaala saddexdan walaal waxyaala ka tilmaami doonaa. Isniinta la soco barnaamijka daawada iyo xalkooda insha taala. Isniinta ayaan insha taala sheegi doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Su-aalooyinkiinan waan qaabil doonaa insha Allahu tacala. Ilah subxana wa taala idin xifdiyo. Sidoo kalena biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, saa idiin sheegay, xalqadu annagii idinka waa kala faa'iidaysanayna, waa kow. Mid labaadna insha taala daawooyin aan sheegi doonaa, waxyaalaha adinkaa soo jeedisaan insha Allahu tacaala daawooyin aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Taasina waa labo. Saddexaadna waxay tahay maalin kastana insha Allah taala hal dabeecad oo fiican ayaan ka sheekeyn doonaa insha taala, 2 daqiiq soconayso, laakiin inta kalena xalalka mushaakisha akhlaaqda dhaqamada xunxun sidee looga baxayo wixii lamid tahay ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta walaalayaal go-aankeenu maxay tahay? Hadda hal waxaa idin siinayaa waxay tahay go-aan ayaan idin siinayaa, midaasoo ah inta Isniinta aan la gaarin waalaha soo wactamin, waalaha aan soo wactamin. Marka koowaad waxaa aamintaan waxay tahay wax ceeb dhahay ma jirto, ceeb ma jirto. Ceeb markaan leeyahay waxay tahay dad qaarkood dabeecado xunxun u haysto, wuu u baahan inaa iska bedesho. Ha akhiyo, aad la xishoonays, taasaa ceeb ah. Laakiin ceeb inaad dabeecad xun, dabeecada xuna leeyahay aniga waa qarsanaya, taas ceeb khalad waa, ceeb jirta ma ahan. Lidaalika ceeb ma jirta markaan leeyahay taasaa ula jeedaa, maasha Allah tacaala. Laakiin in dabeecadahaaga aad diyaar u tahay inaad bedeshid, maskaxaada waa kaa dhicisaa, waxay tahay dabeecadaada xal waa u heshay. Taas hadda ilaa Isniinta aan qalbigan kula dhicin insha Allahu tacaala. Maxaa xalkeen kuwaad waxay tahay xal ayaa helnay ilaa Isniinta insha Allahu tacaala. Maskaxdeena kala dhicin waxay tahay, maskax waxaan kala dhicina waxay tahay dabeecadahaaga waa iska bedelaysaa. Go-aanaa maanta qaadatay, ilaa Isniinta ficilada aa qaadan lahayd insha Allah waa bilaabaysaa. Laakiin hadda go-aan koowaad waxay tahay maskaxdu waxaan go-aamiyey anigu waan isbedeli karaa, ma fahantay?
Si fiican.
Taas insha Allah tacaala aan go-aanka geshanay maanta insha Allah tacaala. Xalqadeena maanta insha Allah tacaala asaan ku simayaa. Telefoonkana wuu furan yahay, walaala kale insha tacaala way soo wici karaan, laakiin soo masajada insha telefoonka qabadka wuu yaraanaya in la qabto telefoon. Laakiin insha Allah intaa waqti hayn insha tacaala walaalaha xafiiska fadhiisto kale ayagaa qaban doona telefoonka insha tacaala. Wixii kan way soo gudbin doonaan Isniinta iyo Talaadada iyo Jumcada insha Allah tacaala, markay Soomaaliya u tahay insha Allah tacaala 6da galabnimo, soo maahan? Soomaaliya waxay u tahay 5ta galabnimo u tahay, annaga Holland iyo Scandinavia waxay u tahay 4ta galabnimo, UK waxay u tahay 3da galabnimo insha Allah tacaala. Markaas ayay barnaamij soo geli doontaa. Hada wabillahi tawfiiq. Maanta halaas ayaan ku sameynaa. Jazakum Allahu khayra insha Allah tacaala. Walaalaa ka qayb qaatay, walaalaa kala sii sheegaray. Assalaamu calaykum.